Asalaamu calaykum, soo dhawaada axbaabii meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Walaalahayga, maalin wanaagsan. Waa walaashiina Noolina Lady Boss iyo mar kaleento. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago buskud aad gurigaada ku sameysanayso, easy ah, aadna u macaan, aad ka wada heli doontaan insha Allah. Haddii aad family Noolina kamid tahay, ha ilaabi inaad like saarto, share garayso ood la wadaagta asxaabtaada. Haddii aadan kamid ahayn family Noolina Lady Boss, hadda kusoo biir oo subscribe guduudka ah taabo, like noo saar, hana ilaabi inaad gambaleelka furato oo all lahato si aad u hesho video waliba ee halkan soo gelino. Axbaabi, hadda waxaan bilaabaa insha Allah. So meeshaan saa ujeedin waxaan ku haystaa ukun. Waxaan ku dari doonaa laba xabo ukun ah, yacni wax yar aan sameyn doonaa. So haddii aa wax badan inaad samaysato u baahan tahay, ukunta waa u badsanaysaa, maasha Allah. Marka waa inaad wax walba aad isugu qiyaasataa. Hadda waxaan ku daraa hal xabo ukun ah. Sidoo kale waxaan ku darayaa xabad kale. Saa hore in kugu sheego, laba xabo ukun ayaan ku dari doonaa insha Allah. Ila socda idinkana si aad wax badan uga faa'iidaysataan. Ila dhammaysta fiidiyoga, axbaabi. Okay, hadda waa isku qasaya ukunta, labada xabaa si fiican isugu dhex qasaya insha Allah. Okay, waxaan ku darayaa baking powder ayaan ku darayaa insha Allah. Waa ujeedi soo maaha? So yacni igu qamiiro baking powder aan ku daray. Waxaan ku darayaa 5 qaando oo sokor ah. Haddii aad u baahanto waa u badsan kartaa, waadna ka yareyn kartaa. So maasha Allah, macmacaan waxaa laga cunaa sokorta waaye. Waxaan ku darayaa wax yar oo milix ah, salt powder waaye. So cusbada shiidan wax yaraan ku daraa insha Allah. Okay, waan isku qasaya hadda insha Allah. Ila socda. Haddii aad insha Allah waxaan rajeeyaa inaad ka faa'iideysan doonto haddii aad videoga dhammaysato. Waa hubaal wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Hadda waxaan rabaa inay si fiican isu dhex galaan, isku qasmaan sonkorta, ukunta, cusbada iyo weliba baking powderka. So si ay si wanaagsan isugu qasmaan waa inaan si fiican ugu garaacaa, maasha Allah. Haddii aad u baahan tahay makiinadu waad ku sameyn kartaa, laakiin si easy ah gacantaadana waad ku samaysan kartaa, yacni qofka aan haysanin makiinada. So sidaana u garaacanay, dhib malaha, maasha Allah. Okay axbaabi, si wanaagsan aan u qasaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontaan, axbaabi. Mar walba waan akhristaa commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro. Sida ii dhiirigelinaysiin aadaan uga helay. Mar walba waxaan jeclaa inaan akhristo, axbaabi. Ila socda marka, anina sida ii jeceshiin idiin support gareeya insha Allah. So hadda waxaan ku darayaa, markaan qasida ku dhameeyey oon si wanaagsan u garaacay, hal koobo bura meeshan ku haystaa. So waxyar waxyar ugu darayaa, yacni si wanaagsan aan ugu qasaa. Haddii aad u baahan tahay burka waad u badsan kartaa, laakiin muhiim waxaa ah in uu jilcanaado. So haddii uu kuu jilcanaado, maasha Allah, aad u wanaagsanaya, laakiin haddii aad kayso sida buskutka kale ayuu kaa noqonayaa, ma fahantay? So tartiib tartiib ayaan ugu daraya insha Allah. Aan burka ugu sii garaaci doonaa, sidaana u garaaca insha Allah. Ila socda axbaabi. Oo ujeedi soo maaha? Simple waaye, waqti makaa luminaayo, easy waaye, aadna wuu u macaan yahay, aadnan ugu helaa qofkii la siiyaa. So caruurta way cuni karaan, dadka waaweyn sidoo kale, qof walboo la siiyo oo jeclaysanaya, axbaabi. Meesha waxaan ku haystaa food color waaye, wax yaraan ku darayaa midka jaalaha, maasha Allah. Okay, waan isku qasaa, si wanaagsan isugu qasaa. Waxaan u baahanahay si wanaagsan inay isu dhex gasho oo yacni si fiican isugu qasanto. So si fiican isugu qasaya burkana tartiib tartiib, sida hore in kugu sheegaba, ilaa sida aan u baahnaa oo ii noqdo, si tartiib tartiiba aan ugu darayaa. Si fiican isu dhex gasha u baahanahay. So sidaas si wanaagsan aan u qasa, ugu garaaca qaandada, maasha Allah. Haddii aa u baahan tahay gacantaada waa ku qasi kartaa, no problem axbaabi. Waa kanaad, sidaan ugu qasaa, maasha Allah. Waa ujeedi soo maaha? Wax burbuura ma lahan, asidan kaaliska arag aad u qurux badan yahay, maasha Allah uu noqday. Okay, ila socda marka axbaabi. Waa hubaal inaad ka heli doontaan oo jeclaysanaysaan. Dhadhankiisa kaal iska arag, aad u macaan badan yahay. Carafta waa hubaal haddii aad caruurtaada u sameyso in aad ka garan doonto, axbaabi. Kaal iska arag, maasha Allah waaye. Ila soco oo ila dhameyso fiidiyogan.
Maasha Allah axbaabi, waa kana hadda qasidii waa ku dhammaystiray, si wanaagsana isugu soo garaacay, aada u qurux badan yahay, waa ku dhammaystiray qasidiisii. Okay, hadda waxaan ku shubayaa insha Allah. Saa ujeediinba meeshan waxaan ku haystaa galaas bakeeri waaye, maasha Allah. So bacdan dhexgelinaya, bacda barafka si wanaagsan aan u dhexgelinayaa. Okay, waxaan ku shubayaa si wanaagsan aan u dhexgelshay, yacni salka in ay gaartaa u baahanahay. Okay, hadda waxaan ku shubaya insha Allah burkii aan soo diyaarshay, buskudkii. Okay, ina geesaha ku daadaadato uma baahni, si tartiiba oo taxadar leh aan ugu shubaa insha Allah. Ila socda axbaabi. Mar meel yacni haddii aad weel kale sidaan u godan aa haysato waa ku samaysan kartaa, qasab maa yacni inaad bakeeriga ku sameyso. So weelka markaas ku samaysan karta ayaad ku sameysanaysaa insha Allah. Okay, geesaha in uga dhadhan uga halhalaabo yacni ayaan ka ilaalinaya insha Allah. Okay, sidaana ugu wada shubaya si dhan, maasha Allah. Haddii aad hore noola joogtay, ha ilaawin inaad like saarto, share garayso ood la wadaagta asxaabtaada insha Allah. So hadda waa ku dhammaystiray, saa ujeedaanba asxaabteeda qaaliga ah, waa kana maasha Allah, ujeeda soo maaha, waan ku dhammaystiray, intaa ku shubay. So bacda afkaa ka xiraaya, waa ujeedi soo maaha, maasha Allah, kaal iska arag waaye. So afkaa ka xiraa insha Allah, ila socda. Meeshaan waxaan ku haystaa birta oo foornada. So bur iyo saliidaa mariyey, tartiib wax yaraan ku shubaya, ila socda. Sidaana wax yar ugu shubaa insha Allah. Waa ujeedi soo maaha, waa kana maasha Allah. So wax badan kuma shubaayo, in uu jilicsan yahana muhiim waaye maasha Allah, si uu qurux kuugu noqdo. Asi dhan sidaas ugu shubaa insha Allah, ujeedi soo maaha, kaal iskaara. Marka uu soo bislaado foornada kasoo bixiya idin la wadaagi doonaa. Waa kana axbaabi, markii aan foornada kasoo saaray oo soo bislaado, kaal iskaarag, aad u qurux badan yahay, wuuna macaan badan yahay, caraftiisa innaba caadi maaha, aad u caraf badan yahay una macaan badan yahay, wuuna jilicsan yahay. Haddii aad dhamiso yacni waad ogaanaysaa. Kaal iskaarag waa kaa hadda dhexdiisa fiiri, maasha Allah. Waa buskud aad u macaan, aad ka wada heli doontaan. Waxaa rajeynaya in aad axbaabi aad ka faa'iideysan doontaan. Kaal iska arag, waa aad u qurux badan yahay, wuu macaan badan yahay, easy waaye, caraf kaal iska arag, simple waaye, waqtina ma kaa qaadanayo. So waxaa rajeynaya inaad ka wada faa'iideysan doontaan axbaabi, maasha Allah. Ha ilaawin inaad video share garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiina iyo qof walba oo aad la jeceshihiin. Waxaan rajeynayaa in aad dhammaysataan ood ka wada faa'iideysataan axbaabi.